Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo weheliyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxay si wadajir ah ugu dhawaaqeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee fasalada afraad iyo kuwa dhexe ee fasalada sideedaad. Munaasabadda ku dhawaaqista oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Iyo soo jeedkii faraha badnaa oo ka mid tahay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka ay wasaaradda waxbarashadu mas-uulka uga tahay. Waxaan kaloo mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, macallimiinta qaranka, maamulayaasha iskuullada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, iyo ardayda maanta halka kale aan u fadhino inuu natiijadooda sheegno.
Ahaa ee dugsiyada dhexe, fasallada sideedaad iyo fasallada 12aad ee dugsiga sare waa iba fulkoodii. Waxaana ku wareejinayaa, haddii Eebba cidmo, Daawud Axmed Faarax.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiri Axmed Toorno ayaa waxay si wadajir ah ugu dhawaaqeen natiijada rasmiga ah imtixaanaadkaasi shahaadiga ah.
Marka kolley qolada farsamo yaqaanka ee IT-da, injineer Sacad iyo xertiisaan uga tegi doonaa oo faahfaahin doonaa, barshadka inoogu faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan jecelo keliya inaan si guud tirada u sheego, waxaana inoogu dhawaaqi doono markaan ku wareejin doonaa runtii wasiir ku-xigeenkii wasiirka oo sharciyeyn doona. Halkan jaamacadaha la yidhaah waa ardayda lagu dhaariyo oo kale, de xafiiska imtixaanaadkana markaas waa la isla ansixinayaa, taasaana ayaa hirgelaysa. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahnaa ha way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka yaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciidda ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labi iyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen.
Degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho. Labada degmo ee u sarreeya Somaliland, ugu celceli sarreeya, waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarreysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Hambalya ayaynu leenahay degmada Sheekh. Degmada labaad ee ugu dhibca sarreysaa waa degmada Baki oo iyaduna keentay 87.9. Hal dhibicoo quray kala sarreeyaan. Maxaynu sidaa u yeelaynaa? Waxaynu doonaynaa horta in aynu degmooyinkaa inta kale ay ka tusaale qaadato. Degmada ardayda ku nooli maxay samayn jireen? Macallimiintu maxay samayn jireen? Maamulku muxuu samayn jiray? Waalidku maxay samayn jireen?
Dhinaca kale, waxa degmada ugu hooseysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Sacabkaynu tii hore u tulnay, Hargeysana maxaynu u tubaynaa? Degmada labaad ee ugu hooseysa waa degmada Boorame. Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaayee wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Dee sababo weli kumeelgaadha baa la sheegay, laakiin cilmi baadhis badan bay wasaaradda ku samaynaysaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.